Waxaan hambalyaynayaa doorashada maalinta Sabtiga ah, insha Allahu, ee soo socota, quruxda badan ee fairka ah, maxaa la dhihi jiray, ee runtii ku dayashada mudan ee ka dhici doonta Waqooyi Bari, caasimadiisa Laascaanood. Waa hambalyaynayaa waana soo dhaweynayaa qof kasta oo tartamayaashaas ka mid ah. Qof kasta oo muwaadin oo reer Waqooyi Bari ah wuxuu xaq u leeyahay si dastuuriyan ah in la doorto ama oo wax doorto. Qof kasta ee doorashadaas ka qayb gala, ee isu sharaxa, ee soo baxa, ee guuleysta, waa la taageerayaa, waa lala shaqaynayaa, garabkaa laga istaagayaa. Kii soo baxaba waa ka kale, waa markii tartanka la galo. Laakiin in qofku aragtidiisa iyo visionkiisa oo qofku taageero ceeb maaha. Ninka la yidhaha anigu waxaan ahay team Firdhiye. Waxaanan iiga muuqata meesha kulligood dadkaasi waa dad xaq u leh inay muxuu ahaa wax hogaamiyaan ama la hogaamiyo, waa sida aan u sheegay. Laakiin waxaan aaminsanahay gacan mugdi inay noqon doonto qofka la doorto oo aan la garanayn dhinacu wax u wadi doono, iyo qof la garanayo meesha uu wax u wadayo oo baroobaysan oo shala meesha uu ka soo qaaday la og yahay, iyadoo dhiig daadanayo oo madaafiicdu ku socoto magaaladii oo isbitaaladii iyo guryihii iyo masaajidii la duqaynayo, inta loo dhiibay oo maanta meeshaa keena quruxda badan dunidii oo dhan isugu timid. Iska daa Soomaaliya, iska daa maxaa la dhihi jiray wax local la yidhaahdo gobolka iyo iska daa ee sooma adduunyadoo dhan isugu timid ee beesha caalamku maaragtay ay u xiiseynayso dhammaanba, maxaa la dhihi jiray, region oo dhan. Ninka quruxdaas keenay, ninka wanaaggaas keenay, ninka nabadgelyada iyo horumarka iyo barwaaqada loo jeedo keenay, ninka ka soo qaaday meel boorka iyo siigada iyo xabadda iyo dhiiggu wareegayaan, ka dhabeeyey kana miro dhaliyey dhallinyaradii halganka gashay ee u geeriyootay, ka farxiyey agoomihii maaragtay aabbayaashood ku waayey, gabdhihii asayda qaaday, maxaa la dhihi jiray, dhallinyaradii ku naafowday ay maanta ku faraxsan yihiin dhiigoodii iyo waalidkoodii iyo wiilashoodii waxa ay ku waayeen in laga miro dhaliyey. Ninka keenay guulahaas iyadoo laga wada shaqeeyey, hoggaanka u ahaa, haddii uu maanta iyadoo la israacsan yahay oo la wada dhistay oo la dhammaystiran yahay oy dowlad rasmiya tahay, first 5 years soo socda loo dhiibo, wuxuu ka dhigi doonaahan isleeyahay anigu, maxaa la dhihi jiray, Dubaydii ama muxuu ahaa Dooxadii Soomaaliya uu ka dhigi doonaa, meel Soomaaliya isugu tagto uu ka dhigi doonaa, isagoo dowlad rasmiya ahayn oo meel gaar ah oo dagaala ka soo baxo Soomaali isu keeno. Marka isagoo rasmi ah oo maaragtay dowlad rasmiya oo mandate leh oo institutionkeedii iyo constitutionkeedii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin iyo muxuu ahaa dhammaan xuduudaheedii, waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya isugu imaan doonto. Waxaan aaminsanahay inta la filayo maamul goboleed laga malaynayo wax ka badan inuu keeni doono, sida aan aaminsanahay. Malay maqlaa, Garaad?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Ha, Doctor Osmanow, sida.
Exactly. Marka runtii aniga waxaan aaminsanahay, Garaad, waxaan aaminsanahay 100% reer Waqooyi Bari nasiib bay leeyihiin ay ku hanteen, Ilaahayna uga dhaliyey madaxweyne Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, Axmed oo Cali Firdhiye iyo maxaa la dhihi jiray qof noocaas iyo hoggaan leadership noocaasa dadku ma wada helaan. Waxaan aaminsanahay xildhibaanada, muxuu ahay, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada u badan ee reer Waqooyi Bari ee aan ogahay inay xogogaal u yihiin waxa deegaanadoodu soo mareen, ee aan ogahay inta maaragtay la soo gaarsiiya meeshan, ee yaqaana hoggaanka, inay dooran doonaan, codkoodana ku dooran doonaan, uguna hiili doonaan dalka iyo dadka loo doortay oo maaragtay ay matalayaan, ay dooran doonaan qof ay yaqaaniin, insha Allah. Qof kasta oo soo baxana de waa kii kale oo waa lala shaqaynayaa, waa fair doorashadu, laakiin waa badeeco bannaanka taallo oo baroobaysan oo lasoo isticmaalay oo la yaqaano waxtarkeeda iyo midaan la aqoon oo uun advertisement laga dhageystay. Anigu intaasaan aaminsanahay.
Tiim Firdhiyanimaduna dee maaragtay waa aadan ugu weynaha. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, sida Suldaanow.
Igu xir.
Sida waa ku xiraya, sida.
Waa idin salaamayaa inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba iyo Kabtan Ruush oo qolkan leh. Anigu waxaan ahay horta waxaan taageerayaa musharax Jamaal. Waxaan rabaa inaan soo koobo waxa aan ku taageerayo Jamaal Maxamed Xasan. Musharaxiin badan baa tartamaysa, dhammaantoodna waxa weeye waa u wada qalmaan, weliba si gaara saddex musharax: Firdhiye iyo Jamaal iyo Khaliif. Intaas hadda ugu cadcad baan u malaynayaa, laakiin anigu waxaan taageerayaa Jamaal. Jamaalna waxaan ku taageeray runtii waa nin aqoon-yahana oo muxuu ahaa siyaasiya oo khibrad badan u leh dowlad dhiska iyo hogaaminta, waqti badanna soo shaqeeyey runtii in siyaasadeed oo haba yaraatee intii uu shaqeynayay ina aan lahayn. Sidoo kale waa nin diblomaasi ah oo heer dowlad federaal iyo heer qaranba soo shaqeeyay oo waayo aragnimo buuxda leh. Inta musharax ee hadda tartamaysa ee isaga la tartamaysana, aniga sida uu iila muuqdo waa musharaxa koowaad ee aan jirin musharax la challenge garayn kara ninkaas khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo muxuu ahaa kartidiisa. Qodobka labaad aan ku taageerayna waxa weeye, runtii maanta marka la eego halka ay taagan tahay dowladda Waqooyi Bari, dee filashada dadku ay qabaan marka si guud loo eego waxa weeye dowlad hana qaada, socota, xuduudadeeda soo xidhata, ciidankeeda dhisata, samaysata ilo dhaqaale, dekada dhisata, airport dhisata, wax badan qabsata oo runtii ka baaqday dee intii gobolladani ay ka mid ahaayeen maamulka Puntland. Marka waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin oo waxaa jira aan Jamaal ka filanayno. Marka team Firdhiye oo halkan iyaguna ka doodayay, dee aragtidooda iyo si wax u arkaan anoo aan ku xadgudbaynin, anigu Jamaal intaasaan ku taageerayaa. Hadday noqoto team Firdhiyana, Firdhiye waa nin hogaamiye ah oo dee labadii sano lasoo dhaafay hogaaminayay muxuu ahaa SSC Khaatumo. Waxqabadkiisana dee anigu waxaan u arkaa nin ka faa'iidaystay waqti dadku ay muxuu ahaa waqtiga wacyiga iyo waayuhu ay bedeleen oo dhinac loo wada jeestay oo dadku iska kacsanaa, hogaamiye weeye baan u arkaa. Sababtoo ah dee haddeer anigu Firdhiye dadka halkan ka doodayay ee taageeraya Firdhiye, Firdhiye waduu dhisay, Firdhiye muxuu ahaa wasaarad buu dhisay, Firdhiye muxuu ahaa waxaasuu qabtay, Firdhiye ciidan muxuu ahaa mushahar qaato oo tababar qaba oo buu diyaariyey, Firdhiye waxaanu qabtay. Nothing kuma doodayaan. Waxay ku doodayaan waxqabadkii shacabka ee duruufta ay keentay buu Firdhiye ka faa'iidaystay. Wax kale oo ay hayaan anigu haddeer halka ka muuqdaan male, dee berrina taasun bay ku doodi doonaan. Marka anigu saasaan aragtidu tahay, waana salaamantihiin cidna
Waayahay, aad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Baashu way adkaatay.
Waqti fara badan
Ma hadli karaa?
Waan ku siinayaa Ceerigaabo, Ceerigaabo waan ku siinayaa. Waa ninka dhan ee la raadinaya.
Kabtan karaa?
Ha, Farida, inaad waan ku siinaya. Ha, inaad waan ku siinaya Sharaf ii kaadi. Bal ninkan Ceerigaabo dee campaigner u ahaa ninkii Jamaal baan eegaya, bal siyaasaduhu meeshay u marayaan. Waa bal Ceerigaabo soo dhawow.
Madaxweyne ku-xigeen aanaan garanayna jeebkaad kala soo baxdeen oo waad nagu soo dhisteen bahasha. Meel adag baa turubka aad nala maraysaanbe, wallahi waa idin fahmi lahanay, bal sii daa.
War bahashu way qadhaadhaatay.
Wallahi way qalaalaatay, bilaahi, sii daa.
Saacadaha soo socda bay magaranaysaa meel marayaan. Waa arkaya xitaa kuwo magaranaysaa sideed xildhibaan meel isla taago isku soo waraya, xitaa waa arkaya. Bahashu dhanaan bay noqotay, dhanaan dhan kasta.
Wallahi adkaate, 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 sii daa.
Marka la eego dhanaan bay noqotay. Dee inaad looma baahnaa, magaranaysaa, sida ina Khaliif sheegay, baarinimo looma baahna mugti. Waxaynu dooranaynaa madaxweyne dhammaystiran oo buuxa oo ummadda aanu ka gadnay oo magaranaysaa kambeynka dee hal habeen baba ka hadharmaanaya, habeen dambe madaxuu inagu hayaa. Haddii beri joogno, saa dambe dee waxaynu gelaynaa doorashadii oo sideedii ah. Marka caawa iyo habeen dambe baa inagu hadhay, waxaynu inagu ololeyno, aynu xiiqno, TikTok isugu qaylno, kolley mid khayr qaba lahayn oo saasaara midun baa inoo soo baxaya. Weliba labada nin ay isku xoqaysaanba niman kale xitaa jira oo magaranaysa iyaguna waa cadara wataa. Niman kale oo waxaan ku ori xildhibaanada ay haystaan aad yaabaysaan ayaa jira.
Erigaabo, inaad waxa kale oo dhan aad arkayso oo dhan waa kudlo. Eeg, nimankan mucaaradka aad arkayso oo dhan horta nimankan aan kuu sheegay mucaaradka oo dhan oo aad arkayso oo dhan firdhiyo way ka jiraan inaad marka runta laga hadlayo. Waa back up bay u yihiin ninkan Jamaal bay back up u yihiin waxaan mucaaradka kii shan watay, kii afar watay, nin walba.
Dee Waxaasaan wax ka helhelayna meel aan ku xisaabtamayno niman weliba nin waxa ninkii warayay is diiwaan geliyay, maxaa laga magaciisa, nin khatar jiro dhan soo aan qolada xitaa mucaaradka caadi soo sawirin oo magaranaysaa aanu caawa doonayna inaanu ku qabano, caawa aan doonaynaa inaanu magaranaysaa u gudno. Ninkaasi dhinacu jira oo la garan waayey. Xalay waxaan ogaa iyadoo laleeyahay waa lasoo qabanaya, laakiin xildhibaano aad u qurux badan buu haystaa oo aad fiican, laba xildhibaan buu haystaa. Marka dee waan weesha waynu ku dagaalamaynaa. Annagu hadda waxaanu aragnaa maanta dee waxa dhacday waad arkaysay kambeynadii iyo magaranaysaa sidii isoo balkiyeen nimankii dee markii magaranaysaa kambeynkii la galay dee nimana waxay yidhahdeen xildhibaan aanu haynaayo, halkan laba xildhibaan baa isla soo taageen, annagoo u aamusnay dee codkaan
Muxuu wataa madaxweyne ku-xigeenkiinu? Xildhibaan muxuu wataa?
Ya.
Erigaabo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye ninkan Firdhiye.